Somalia has a very serious challenge of security because fighting both Al Shabaab and ISIS on two different areas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan, soo dhawaada akhyaarta qaaliga ah. Waxaan maanta idin hayaa cashir aad iyo aad u xiiso badan, kaasoo ah wareysi laga qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ka qaaday BBC Africa. Wareysigaasoo dhinacyo badan taabanayay, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa qayb ka mid oo ah qaybta ugu xiisaha badan, kaasoo quseeya la dagaalanka dowladda ay la dagaalamaysa Al-Shabaab. Marka intaanan cashirka u gudagelin, saaxiibayaal, channelka hadaa ku cusub subscribe noo saara, cashirka noo like gareeya. Waxaan kale kaa codsanayaa in buug iyo qalin inta soo qaadato, ereyada kugu cusub inaad meel ku qorataa. Waxyaaba English lagu barta waxaa ka mid ah inaad dhegeysataa wararka caalamka, inaad dhegeysataa ayaa ka mid ah. Waa taa, marka cashirkeen ayaan hore u gudagelinaa.
Somalia has a very serious challenge of security because fighting both Al Shabaab and ISIS on two different areas.
Somalia has very serious challenges of security because we are fighting both Al-Shabaab and ISIS. Somalia has very serious challenges. Soomaaliya waxaa ka jira caqabado fara badan of security, dhanka amniga. Because, maxaa yeelay, we are fighting, waxaan la dagaalamaynaa, waxaan dagaal kula jirnaa, both Al-Shabaab and ISIS, Daa'ish iyo Shabaab labadaba dagaal aan kula jirnaa uu leeyahay, on two different areas, waxaana kula jirnaa laba jiho oo kala duwan, oo meeshaan kula dagaalamayna ISIS iyo Al-Shabaab waxaa waaye waa laba jiho oo kala duwan waaye.
And Al Shabaab and ISIS are the most notorious terrorists in the world today.
Al-Shabaab and ISIS are the most notorious terrorists in the world today. Daa'ish iyo Al-Shabaab waa argagixisada ugu caansan dunida maanta. Al-Shabaab and ISIS are the most notorious terrorists. Waa argagixisada ugu caansan. Ereyga notorious waa aad u caan ah, very famous, ugu caansan. Terroristsna waa argagixiso. Marka Al-Shabaab and ISIS are the most notorious terrorists, waa argagixisada ugu caansan, in the world today, dunida maanta.
Our challenges now is building an army and at the same time fighting on the other hand.
Our challenge now is building an army and at the same time fighting on other hand. Caqabadana haysata waxay tahay inaan ciidan dhisno, isla markiina dagaal ay galaan dhanka kale. Our challenge now is building an army. Caqabadana haysata waxay tahay inaan ciidan dhisno, and at the same time, isla markiiba, fighting, ay dagaal galaan, on other hand, dhanka kale.
So in the last 3 years, we have achieved a significant success and progress.
So, in the last 3 years, we have achieved significant success and progress. Saas darteed, 3dii sano ugu dambeysay waxaan gaarnay guul weyn iyo horumar. In the last 3 years, 3dii sano ugu dambeysay, we have achieved, waxaan gaarnay, significant success, guul weyn, and progress, iyo horumar.
Most of the towns and cities has been liberated from Al-Shabaab, but still the rural area, they still operate in the rural area.
Most of the towns and cities have been liberated from Al-Shabaab. Inta ugu badan magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryarba Al-Shabaab baa laga xoreeyay. Liberate waa xoreyn. But still the rural area, they operate in rural area. Laakiin ereyooyinka baadiyaha ah, rural area waa ereyooyinka baadiyaha ah. They operate in rural area. Ereyooyinka baadiyaha ayay ka howlgalaan.
Al-Shabaab is weak, but then compared to their past, but still they are a very serious challenge to the security of the country.
Al-Shabaab is weak compared to their past, but still they are very serious challenge to the security of the country. Al-Shabaab waa daciif, waa taag daran yihiin marka laga fiirsho waqtiyadooda hore, laakiin waxay halis weyn ku yihiin amniga waddanka. Al-Shabaab is weak. Al-Shabaab waa daciif, compared to their past, marka loo barbar dhigo xilliyadooda hore, But still they are very serious challenge, laakiin waxay weli halis weyn ku yihiin, to the security of the country, amniga wadanka.
Well, you have lost territory to Al Shabaab in recent months, and your critics say that your government does not have a clear strategy to defeat them. What do you say to that?
Wariye iyo su-aasha kusoo noqonaysa. Markaasuu leeyahay, "Well, you have lost territory to Al-Shabaab in recent months, and your critics say that your government does not have a clear strategy to defeat them. What do you say to that?" Wuxuu leeyahay, waa tahay, you have lost territory to Al-Shabaab in recent months, waxaa lumisay dhul Al-Shabaab aad ka qabsatay bilihii lasoo dhaafay, bilihii dhowaa, in recent months, bilihii dhowaa, and your critics say that, dadka ku dhaleecayna waxay sheegayaan, waxay yiraahdeen, your government does not have a clear strategy, dowladdaadu ma laha wax istaraatiijiyad cad ah, istaraatiijiyad cad ma ay laha oo to defeat them, ay Al-Shabaab uga guuleysanayso, istaraatiijiyad cad oo Al-Shabaab inta ku wajahad uga guuleysanayso ma ay lahay leeyihiin. Ee what do you say to that? Arrinkaas maxaa ka leedahay? What do you say to that? Arrinkaas maxaa ka leedahay?
Traditionally, Al Shabaab was fought with military only.
Marka madaxweynihii ayaa su-aasha ka jawaabaya. Markaasuu leeyahay, traditionally Al-Shabaab was fought with military only. Caadiyan Al-Shabaab waxaa lagula dagaalami jiray military bis, military ahaan bes lagu wajihi jiray, leeyahay.
When we come to the office, we have opened many other fronts, ideological war against Al Shabaab.
When we came into office, we have operated on many other fronts. Ideological war against Al-Shabaab. Markaan xafiiska nimid, waxaan ka howlgalnaa furimo kala duwan. Furimo badan ayaan ka howlgalnaa, leeyahay. When we came into office, markaan xafiiska nimid, we have operated on many other fronts. Waxaan ka howlgalnay oo howlgallo aan Al-Shabaab uga qaadnay furimo kala duwan. Ideological war, dagaal xagga mabda'a ah. Ideology waa mabda'. Ideologicalna waxa waaye waa adjective-kii ideology. Marka wuxuu leeyahay ideological war, dagaal xagga mabda'a ah oo against Al-Shabaab, Al-Shabaab ka dhan ah ayaan ku qaadna.
The major scholars of Somalia told the people that what Al Shabaab is doing are un-Islamic.
The major scholars of Somalia told the people that what Al-Shabaab is doing is un-Islamic. Aqoon-yahano fara badan oo Soomaaliya ayaa dadka waxay u sheegeen in Al-Shabaab waxa ay sameynayeen ay yihiin waxa islaamnimo ahayn oo diin islaamka aan ku jirin. The major scholars of Somalia, aqoon-yahano fara badan oo Soomaaliya ayaa told the people, dadka waxay u sheegeen, that what Al-Shabaab is doing, in waxa Al-Shabaab ay sameynayaan, is un-Islamic, ay yihiin waxaan islaamnimo ahayn.
Besides the military and the ideological, the third front was fighting financing al terror.
Besides the military and ideological, the third front was fighting financial terror. Markii laga soo tago in Al-Shabaab lagula dagaalamay military ahaan iyo mabda ahaan, furunta saddexaad waxay ahayd in lagala dagaalamo xagga dhaqaalaha. Besides the military, markii laga soo tago military ahaan, and ideological, iyo mabda ahaan, the third front, front saddexaad, was, waxay ahayd, fighting financial terror, in lagala dagaalamo xagga dhaqaalaha. Financial dhaqaala waaye.
We have closed so many accounts in the banks, in the mobile money.
We have closed so many accounts in banks, in the mobile money. Waxaan xirnay akoonno fara badan oo bangiye ay ku lahaayeen, in the mobile money, iyo lacaga ugu soo dhici jira taleefanaha. Saaxiib, haddaa casharka nagula raaxaysanaysiina, casharka subscribe noo saara, noona like gareeya. Like-ta casharka meel fog ii gaarsiinaysaa. Teeda kale, waxaan xasuusinayaa inaan sameeyo website kaas oo casharada meesha aan soo gelisho ayaa kuwa waxa waa English ah aan soo dhigi doono, halkaasna aad ka akhrisan doonto.
But the reality still remains that Al Shabaab continues to gain territory while your strategies are in place.
But the reality still remains that Al-Shabaab continues to gain territory. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in Al-Shabaab weli ay joogaan ayna sii wadaan inay dhul hor la qabsadaan. To gain territory, inay helaan dhul. But the reality still remains. Xaqiiqdu waxay tahay in Al-Shabaab weli ay baaqi yihiin.
Continues to gain territory, ayna sii wada inay helaan dhul.
In a war, you lose battlefields, you gain battlefields.
In a war, you lose battlefields, you gain battlefields. Marka la joogo dagaalka, waxaa luminaysaa oo lagaa adkaanayaa goob. Battlefields waa goobaha lagu dagaalamo waaye. You gain battlefields, waxaana helaysaa goob. Goobna adaa ku guuleysanaya, goobna waa lagaa guuleysanayaa.
Compared to the 80 locations that has been taken back from Al-Shabaab in 2 years' time, there is no indication that Al-Shabaab is stronger than it was 2 years ago.
Compared to the 80 locations that have been taken back from Al-Shabaab in 2 years' time, there is no indication that Al-Shabaab is stronger than it was 2 years ago. Markii loo fiirsho 80 goobood oo Al-Shabaab dib looga qabsaday muddadii labada sano ahayd, ma jiro wax muujinaya, there is no indication, ma jiro wax muujinaya in Al-Shabaab ay ka xoog badan yihiin sida ahaayeen laba sano ka hor. Compared to the 80 locations, marka loo fiirsho, marka laba barbardhigo 80 goobood, that have been taken back from Al-Shabaab, kuwaas Al-Shabaab dib looga qabsaday, in 2 years' time, muddadii labada sano ahayd, there is no indication, ma jiro wax cadayna, ma jiro wax muujinaya, that Al-Shabaab is stronger than it was 2 years ago, in Al-Shabaab ay ka xoog badan yihiin sida ahaayeen laba sano ka hor.
Well, you say that Al Shabaab is no longer strong, but you were a victim of an assassination attempt and you survived that attempt in March. How was that for you?
Well, you say that Al-Shabaab is no longer strong, but you were a victim of an assassination attempt, and you survived that attempt in March. How was that for you? Well, waa tahay. You say that Al-Shabaab is no longer strong. Waxaad sheegtay in Al-Shabaab aysan xooganayn, inay daciif yihiin, aysan xooggan ayaa sheegtay. But laakiin you were a victim of assassination attempt. Waxaa dhibana u tahay, a victim of, waxaa dhibana u tahay, an assassination attempt, isku day shirqool. Attempt waa isku day, assassinationna waa shirqool ku dilis. In qof shirqool inta loo maleega lagu dilaa ah waxaa loo yaqaanaa assassination. Wuxuu leeyahay, you were a victim of assassination attempt, waxaa dhibana u tahay isku day shirqool, and you survived that attempt, isku daygaasna waxaa ka badbaaday, in March, bishii March. How was that for you? Arrinkaas waa sidee?
I wanted to tell you, for the last 2 years, Al Shabaab has attempted me five times.
I wanted to tell you, for the last 2 years, Al-Shabaab has attempted to assassinate me five times. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego, labadii sano u dambeysay Al-Shabaab waxay isku dayeen inay ishirqoolaan shan mar. I wanted to tell you, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, for the last 2 years, labadii sano ugu dambeysay, Al-Shabaab has attempted, waxay isku dayeen, to assassinate me, inay ishirqoolaan, five times, shan mar.
Because they believe the switch that they can off the war against them is assassinating the president.
Because They believe that the switch they can turn off to an end the war against them is assassinating the president. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin in habka kaliya ee dagaalka ka dhanka ay kusoo afjari karaan ay tahay shirqoolada madaxweynaha. Madaxweynaha inay shirqoolaan kaliya oo ay dil ay ku dilaan, inay wadadaas u furan tahay oo ay tahay wadada ay kusoo afjari karaan dagaalka lagu hayo ay aaminsan yihiin dhah. Because, maxaa yeelay, they believe, waxay aaminsan yihiin, that the switch they can turn off to an end the war, in habka kaliya ay ku dhammeyn karaan dagaalka, against them, ka dhanka ah, is inay tahay assassinated the president, shirqoolada madaxweynaha. Sababtaas ayaa wuxuu leeyahay waxay ku riixaysaa inay xaw ahaay madaxweynaha ay shirqoolaan. Halkan haddana na soo gaartay channelka, subscribe noo saar haddaa ku cusub tahay, casharka noo like gareey si casharka meel fog u gaaro. Like-ta casharka muhiim ay u tahay, waayo meel fog ayuu gaarayaa. Erayadii meesha ka faa'iidana commentiga noogu soo qor.